Dagaal beeleed xooggan isla markaana geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu dhex marayaa mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, iyada oo dagaalkaasi uu ka dhacay deegaan hoostaga degmada Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka aanu halkaasi ka helayno ayaa sheegaya in beesha Gaaljecel dhexdeeda ay ku dagaalamayso deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana deegaano hoostaga degmada Gamboole ee gobolkaasi. Wararka aanu helayno waxay xaqiijinayaan in tiro dhimasho iyo dhaawac ahba uu jiro, islamarkaana ilaa ay hadda uu socdo dagaalka aysanna jirin cid dhexdhexaadisay. Maamulka Hirshabelle ayaa lagu baaqay wax ka qabashada dhibaatadan soo laablaabatay, waxaana dadka deegaanka ay baaq adag u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanka. Beesha Gaaljecel laba jufo oo ka tirsan ayaa ku dagaalamaysa deegaano hoostaga degmada Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, sida ilawareedyo kala duwan ay Dhaxalgal TV u xaqiijiyeen. Dagaalkan oo maalmihii ugu dambeeyeyba socday islamarkaana u dhexeeya laba beelood oo ku wada abtirsada Gaaljecel Saransoor ayaa waxa uu ka dhacaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana deegaano hoostaga degmada Gamboole ee gobolkaasi. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka oo aan la hadlay ayaa ii xaqiijiyey in dagaalkaas weli uu socdo, ilaa iyo haddana ay taag iyo awood ay ku joojiyaan u laayihiin, islamarkaana dowladda, sidoo kale Hirshabelle iyo cid kasta oo wax ka qaban karta dagaalkan ay ugu baaqayaan in la kala dhex galo beelahan walaalaha ah ee halka beel ku wada abtirsada ee ku dagaalamaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale ay dhacdo ay wada dagaalamaan beelo ka wada tirsan Gaaljecel Saransoor, hase ahaatee dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay dhowr jeer dhacday, iyadoo odayaasha dhaqanka, waxgaradka deegaanka iyo sidoo kale aqoon-yahankuba ay isku dayeen sidii loo kala damin lahaa ama loo kala dhexgeli lahaa colaadan ka dhacday halkaasi. Deegaano hoostaga magaalada Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa iyaduna waxaa ka dhacay colaad beeleedyo, sidoo kalena colaadaasi waxaa qayb ka ah beesha Gaaljecel oo iyadu beelo kale oo Soomaaliyeed kula dagaalamaysa halkaas, waxaana dhaqanku ay soo jeediyeen in dhalinyarada hubeysan iyo sidoo kale dadka kale ee ku kacaya falalka aan wanaagsanayn laga hortago. Beeshan oo degta in ku dhow 9 gobol oo ka mid ah Soomaaliya ayaa hadda waxaa dhexdeeda ka dhacay khilaaf, iyadoo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo culamaa udiinka lagu baaqay wax ka qabashada colaadan. Deegaanadan hoostaga degmada Gamboole ee gobolka Shabeellaha Dhexe qaarkood waxaa ka arrimiyey xoogag hubeysan ee Al-Shabaab, iyadoo adag tahay in odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada dowladda iyo dowladdu qudheeduba deegaanadaasi ay gaaraan. Dadkan isdilayahay waxay u badan yihiin xoolo dhaqato, beeraley iyo kuwo kale oo xoogsato ah, waxaana dadkan intooda ugu badan ay isku qabsadaan dhul daaqsimeedka, dhul beereedka iyo sidoo kale waxyaabo aan nafci u lahayn adduun iyo aakhiro toona. Ugaaska guud ee beesha Gaaljecel iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa lagu eedeeyey in arrinkan ay ka gaabiyeen, iyadoo lagu baaqay wax ka qabashada colaadan soo laablaabatay. In 2024 mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaana beesha Gaaljecel, ay ku dagaalamayso gobolka Shabeellaha Dhexe waxay muujinaysaa dib u dhac xooggan, iyada oo dagaal beeleedyada muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo laablaabanayeen. Laba jufo oo ka wada tirsan beesha Abgaal ayaa ku dagaalamaysa gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale jufooyin ka wada tirsan beesha Habargidir ayaa Galgaduud ku dagaalamaysa, waxaana caado noqotay in Soomaalida dhexdeeda halka qabiil jufooyinka ka wada baxa ay dagaalamaan xilliyadan oo kale. Haddaba maxay tahay sababta, sidee lagu joojin karaa ayaase isleedahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Muuqaalka like saar, sina share garee. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade.